Galanta kahay wayba afar toodkii Baydhabo sidii haayla ka bedeli oo cusub lan diyaariyahay aargadis sanad guuradan oo madaxweyne Cabdicasiisna hadafkaana ka lahay wayba dee runtii qofka wayba walaa usuma arne dee hoos wal suubi walaa ususuubi way fayla inta lan qira. Okay, sabrada hadda intii yaala wayba kamid garbooda, muuqaalka garbooda oo ana sabarka diyaari garboodi oo dee Baydhabo wayba kamid 2030-ka Baydhabo si ina kaada fadhiya ka jirta, macnaha 2030-ka Koonfur Galbeed muuqaalka iyo lahaada korta wayba ka jirtay 10 sano hadda kahor sehayti Koonfur Galbeed wayba ka jirtay canvas kale oo waqti xaadirkun Baydhabo xaaladii ka sugan, Koonfur Galbeed xaaladii ka suganta.
Ini qofkiin la roogna ada muujida sawirshay mase ada si rasmi adan sawirta mayb waa hibo gooni ah mase xirfad Ilaahay ka manaysaday dadka qaar. Axmed Maxamed Ibraahim Sanka oo kumid ah barbaarka ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hatana ka sugan Baydhabo. Weli isu kumid yahay barbaarka Ilaahay ka manaysaday inuu isa muuji sawirada galnyala ka sameeyo. Xirfadan oo isa sanadooga inka dambeeyay ha ka jariya uu tilmaamay in Axmed uu hata sameeyo kor qof kasta astaantiis, taas oo ah sawirka la kasuubiyo qalanka iyo oo la adeegsado boorarka sida goonida ana lan sawiro madaxda Soomaalida. Axmed oo Arlaadi Media on ku warramay wali uu sheegay in xirfadan atata uu eedan jeeli hatana aan kooy Baydhabo sidii is munaasabada sanad guurida lixaad ee ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hanka bandha ka lahaay sawirada isu galantiis ka sameeyay hana soo yoypuyin ulhay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dad kale oo aan ah. Waa kana Axmed Maxamed Ibraahim Sanko Arlaadi Media usun ku warramay shaqadan.
Magacay way leeyahay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka magaca dheer Sanka Artist, wayba ahaa visual artist. Geeka way baroognay magaalada Baydhabo intii aan ka qayb gala munaasabadda sanad guuradii madaxweyne Cabdicasiis, sanad guuradii lixaad. Saasoo kale wayba ciidanka faraxsanaa in warteelka Arlaadi ay booqatay meelahan magaalada Baydhabo ka degana. Runtii artistka wayba geeka wayba baahanya hiilaan baahanya siisan ogtiin wayba artistka wayba wal oo eedan weyn oo dee adduunkana qiimo weyn ka roogaan. Shakhsiyadda tiiday anoo maylerayse walha ka baraday magaalada Muqdisho, ka bahay jaamacado ka yaalaan magaalada Muqdisho ta kamid ah ee haddana ka qalin jabiyey information technology degree koowaad ka haysada yaa haddana way waqtigay geliyey in aan maarnay artistka kor aan qaada. Sababtaana weelo wayba ogaa ahmiyadda uu artistka leeyahay. Artistka geeka wayba waa wal oo eedan weyn oo maarnay dee qiimo jilahan koobo korno. Sidiisan ogteen artistka wayba wal oo maarnay waa luuqad oo caalami ah, international language. Wayba laka difaaca karo ummadda, laka difaaca karo xuquuqda, laka weydii karo meel erayso cadaaladda laka weydii karo meel erayso dad badan oo meel erayso oo aan hadalaana yaa adoo brush wadata iyo painting yaa maarne luuqadii oo ka hadalo korta adoo xuquuqdii weydiyaas bedelkii oo maarne hadal badan hadal fadhi mase sheeko badan ada sheego fadhi wayba ku kaafiyey hal masawir oo farshaxan eh. Saas dartee wayba markasta inteegana intaan artistka ka shaqeeya farshaxankan oo reedka yaala dhammaantiyo wayba ka hadalaayana horumarka iyo bilicda iyo mayleerays dee isdhexgalka bulshada iyo sheekooyin badan iyo wadaan. Sabarka haddan ka damboy ana galanta kahay wayba afartoodkii Baydhabo sidii haayla ka bedeli oo cusub lan diyaariyahay aargadis, yacnina wayba ka diyaariyay canvas iyo ka capture gareey. Artistka wayba bilaaway ana intii ana canvas rinjaha qaadada oo canvas hortay hadhikada oo aan brush qaado wal sawira wayba ha bilaaway muddo oo 8 years ka hore, 8 sano ka hore ha bilaaway. Markaas wayba ahay arday oo senior ee ahay. Walaani ii kalifi intii ana qaadada painting oo aan canvas aan doonado artistka ana bilaabo way ii qasabay madii aan aragay dad badan oo maaragtay rights yoon haysan, madii aan aragay dad badan oo maylerayso xuquuqdii la duufsoo mas walaa iyo xaqan lahaayeen waayan. Saas dartee yaa ka fikri in aan maaragtay dee bulshada aan ka adeego anoo ka hadalo luuqadiyo, sababtoo wayba individual shakhsiga oo ahaa meel kastana ma ka hadalo karo, wal badanna intaan sheega diyaar ma ihi, sababtoo ah wayba ka hadlay luuqadda caalamiga ee farshaxanka ka hadlay.
Saas darteed markuu ay ka lafti ilaa haddana may leeraayso meel feele ya kuwada sanad guuradan oo madaxweyne Cabdicasiisna hadafkaana ka lahay wayba dee runtii qofka wayba walaa usmaarne dee hoos wal suubi walaa isu suubi way fayle inta lan qira. Saas darteed anina may leerayso waxaan ka talagalay farshaxan badan oo sheekooyin xambaarsan kulligood. Sabrada hadda intii yaala wayba kamid garbooda, muuqaalka garbooda oo ana sabarka diyaari garboodi oo dee Baydhabo. Wayba kamid 2030-ka Baydhabo si ina kaada fadhiya ka jirta, macnaha 2030-ka Koonfur Galbeed muuqaalka iyo lahaada korta. Wayba ka jirtay 10 sano hadda kahor sehayti Koonfur Galbeed. Wayba ka jirtay canvas kale oo waqti xaadirkun Baydhabo xaaladii ka sugan, Koonfur Galbeed xaaladii ka suganta. Anoo ka hadlow bilicda magaalada iyonay xaaladda amni ee magaalada ka jirta. Wayba kaloo ka jirta taariikh oo taariikhda Baraawo dekadii sidii haada jirtay un dhow ogna, dekada inta dekad leta ogna, dekadii si hayti ogna, yana ka qaadadi. Wayba ka jirta Baraawa dhismaha yani maaragna dee howlo ka dareerto oo mardhow la bilaabo doono, qaabka lan dhiso fadi design waan wala ka diyaari. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliya wayba ka dhiirigeliyo faday mase ka buraarijiyo faday in may leerayso dadka hal abuurka leh taageera, in maaragna dadka talentiga Ilaahay siiyo oo hibada oo unique ay haysadaan intiyo taageera. Tusaale wayba aragaase artistka adduunka hadda wayba kurooge artistka inka qiimaha jabanaay oo lanko Moscow walaha kasuubi 2.5 million yaa ka gaday canvas yara Moscow ka dheji, koolaha ka dheji. So artistka madu wayba geeka roge ee adduunka qiimaha oo saas weyn. Markuu wayba erafaday dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida iyo macal beesha caalamka, qof kasta oo luuqadana ka hadalahay fahmo korta, in may leedahay la dhiirigeliyo dadka hal abuurka leh, dhalinyarada oo talentiga leh haadan, dhalinyarada oo may leedahay maarane artistka dhalinyarada maarane sheekooyinka abuurayaan kulli way lahaa hal taageero. Ida mahadsantiin.
Aweystimow warteelka Arlaadi, Baydhabo.